Haddaan wax yar ka hadalno, Puntland waxay jirsatay 20 jir bay noqotay. Marka Soomaaliyana maamulka ugu horreeyey maamul goboleed iyada ahayd oo ka hirgala waddanka Soomaaliya. Marka si ay doorashadaas ugu dhacdo sidii doorashooyinkii hore waddanka soo maray oo Puntland sidii sharafta lahayd madaxweynihii hore madaxweyne kale uu ku wareejiyey si xaraga leh, ayaa halkan waxaan kula kulmay siyaasiyiin, mutacalimiin, waxgarad reer Puntland ka soo jeedo, waddankaana degan. Su-aal waxaan dhex dhigay: mustaqbalka Puntland sidee ay doorashooyinkii hore jidkooda ku mari karaan? Waxaan ku horeynayaa Doctor Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salwo, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye su-aal muhiima runtii. Waxaa tahay saxafi arrimaha bulshada iyo guud ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika iyo arrimaha Sweden aad uga qayb qaata.
Aad iyo aad.
Puntland haddii aan kusoo laabano, xaaladeeda waxaa weeye xaalad doorasho oo waxay gelaysaa runtii waxaa weye shantii sanaba dee mar dhacda.
Aad iyo aad.
Sidii caadiga ahayd. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo aada loogu rajo weynaa in doorashadu ay u dhacdo si ka duwan doorashooyinka hore, nasiib darro taas maysan dhicinin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in doorashadu ay u qabsanto si xalaala oo qurux badan oo natiijada ka soo baxdana ay dadku ay ku qancaan.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo rajaynaynaa in isimadu iyo hoggaanka dhaqanku si ka duwan sidii kuwa hore loo soo xulo in loo soo xulo oo mararkan lagu qiimeeyo qofka kartida, aqoonta iyo bulshada khaanada uu kaga jiro iyo qoondadii haweenka iyo dhalinyarada.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo rajaynaynaa in shacabku ay ka feejignaadaan iyo dhammaan siyaasiyiinta faragelinta lagu hayo doorashada oo meelo kala duwan ka imaanaysa.
Aad iyo aad.
Taasoo iyaduna muhiim u ah in doorasho qurux badan ay meesha ka dhacdo.
Aad iyo aad.
Puntland 20 sano way jirtay. Waxaan rajaynaynaa natiijada ka soo baxdana inay noqoto natiijo u qalanta 20kii sano ay jirtay.
Aad iyo aad. Waan kusoo laaban doonaa fariinta gaarka oo halka aad ka dari doonto. Waxaan ku jeesanaya markaan aqoonyaha keeni kale.
Shiina Fara Badane.
Shiina Fara Badane.
Salwe, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Aad iyo
Danta guud aad u haysid ummadda, warfaafinta aad ka dharjisay ummadda, sidaad dhexdhexaadka warfaafintaada u tahay, siday danta guud uga hadasho, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad. Aad Aadaa mudan.
Puntland waa run, doorashay soo gashay, hadda ku jirtaa ama ay gelaysaa. Waxaan rajaynayaa inay doorashadaasi noqoto mid sidii horeeto ay u dhici jirto kale u dhacda, danta guud ummaddu ay ilaaliso, ummaddu ay soo xulato xildhibaano ku habboon inay maqaamka Puntland matalaan, inay ahaadaan dad macnaha xol ah, gabdho iyo wiilalba.
Aad iyo aad.
Odayaashu ay taxadar dheeraada sameeyaan sida ay u xulayaan. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha hadda joogaa uu ixtiraamo macnaha doorashadaas iyo wixii ka soo baxa, sidii hore madaxweynayaashii hore ay u ixtiraameen una wareejiyeen markii looga guulaystay. Haddii uu ku guulaystana ay ixtiraamaan kuwa kale, ninkii ku guulaystana la ixtiraamo. Nabadda Puntland baa wax kasta ka horeysa. Dadkeedana waxaan aaminsanahay inay ka fiirjigan yihiin waxyaalo badan oo meelo badan ka dhacay ama dalkoodaba soo maray, inay aysan ogolaan doonin in nabadgelyo xumo iyo khilaaf iyo tafaraaruq uu yimaado. Waxaan rajaynayaa inay isku duubnaadaan, danta guud ka fiirshaan mar walba, ay ummaddoodana danahooda iyo mustaqbalkooda ay ka shaqeeyaan, ayna doortaan qof ay isleeyihiin ummaddaas wuxuu hagi karaa danteeda iyo nabadeeda iyo mustaqbalkeeda mid ka fiican midka maanta ay ku jirto.
Waa mahadsantahay Shiino, sidaa ugu sharaxay dadweynaha naga daawanaya shaashadda. Saciid, hal daqiiqa haysanaa, dardaaranka kasoo jeedinaysaa.
Runtii waxaa weeye, waxaa la dhahaa dadka wax ka qora electionska waxay dhahaan shantii sanaba dadku mar bay xor yihiin, waana marka ay wax dooranayaan.
Aad iyo aad.
Reer Puntland fursad baa haysataan, ismada Puntland fursad bay haystaan, madaxda iyo siyaasiyiintu fursad bay haystaan, dowladdu waxay haysataa fursad doorasho qurux badan ay kusoo bandhigi karto oo rekorka u gasha. Ismadu waxay haystaan fursad kale oo ay kusoo xuli karaan xildhibaano wanaagsan oo dalkani u gudbiya doorasho tan ka qurux badan.
Aad iyo aad.
Aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyaguna fursad bay haystaan ay culays ku saaraan madaxda dhaqanka inay soo xulaan xildhibaano u qalmo Puntland.
Aad iyo aad. Shino.
Salwe, waa mahadsan tahay. Waxaan anigu ku talinayaa in sida uu Siciid yiri, ummaddu ay soo xulato dad ku habboon oo u qalma, in madaxweyneyaasha dadka u sharaxanaya ay la yimaadaan barnaamij Ay ummaddan uga qaadayaan meesha ay ku jirto waxbarasho la'aan, infrastructure la'aan, caafimaad la'aan, corruptionka la dagaalankiisa, la dagaalanka macnaha wax qoris la'aanta iyo akhris.
Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka hore barnaamijka ay kala qayb qaadateen aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed, Doctor Saciid Shiino.
Salwe, aad baa mahadsan tahay. Allah Khayr Allah ku siiyo.
Celinaya. Wuxuu idinkaga imaanaya barnaamijkan magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden.